Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa SWTV Somaali Wadani TV. Aalaba bartaa barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqaynta. Insha Allah caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa laba mawduuc oon is leenahay labada mawduuc marka usbuucan miiska saaran ama is leenahay in laga hadlo waa ay habboon tahay. Waa mid ka mida oo ah dhacdooyinkaas daba yaalla ee ka socda magaalada Laascaano oon caawa iyana kusoo qaadan doono. Qodobka labaad insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa ralaada saaxib maadna suuti saaxib inta falaqaynta kadib maadna soo celi raalaha adigoo barnaamijka live aad ugu jirta waxay kadib na soo wac. Qadka weli maana furin, telefon nagu waa sheeg yaa walaal. Haddaba waxaan rabnaa caawa marka waxaan ka hadli doonaa waxyaaba ku soo kordhay maamulka SSC ama dhulka la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya ama deegaanka SSC ama waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla wixii kusoo zaa'iday, xaaladihii kusoo zaa'iday ayaan insha Allah qaada dhigi doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah marka mid waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaan rabnaa inaan ka hadalno fatahaadii magaalada Muqdisho ee ka dhacday iyo howlgabka maamulka gobolka Banaadir oo lacag aruursi iyo daara dhisasho ka bilaabay maaragtay magaalada Qaahira dalka Masar. Maamulka gobolka Banaadir waa fadeexo kale oo iyana soo baxday. Labaas qodob ayaan caawa taaban horta, laakiin intaana waxaas usii gelin waxaan rabaa horta hadda ka hor ninka la yidhahdo Muuse maruu ka hadlayay Jabuuti oo muuqaalka maruu Jabuuti ka hadlayay ayaa waxaan hostaa suu hadlayay wuxuu iska dhigay nin awood leh, adduunka kala haya, wax kasta kala haya, awood buuxda leh, balaya ka dhacday, bele ka dhacday, bele ninay ka dhacday. Alla maalinka saas intuu fiirshaan kalayga isu qoslay. Waxaan siri nimaana maaragtay macnaa waxaan macnaha aan iska qiyaas waxaan iska fiirshay macnaha dooli adoo madaxa ka haya camal, laakiin dooliguba uusan ogeyn xowliga aad leedahay. Macnaha waxaa waaye asigoo wardhaqaaqa wuxuu is leeyahay haraatigu ku gudaya, gacanuu ku gudaya, laakiin inaad haysaa mooga. Waxaan leeyahay barnaamijka marka aniga waagaas waxaan leeyahay barnaamij Muuse shaatiga uu gashan yahay wuxuu iska dowladda labada dowladood oo Somaliland macnaha waxyaabaha aan riyada la yaab kale oo riyada aan oo dadka Soomaaliyeed war fiir xataa fiir markaad mas-uul tahay waxaa ceeba inaad waxyaabaha qaarkood meel la soo fadhiisato, macnaha xilaadan gaarin waxaadan adigu ahayn Markaa iska dhigto maamul aanan jirin, maamulka ismagacaabay, kooxda doonaysa inay madax banaanaato, wax la garto waa. Laakiin markaa tira madaxweynaha Somaliland baan ahay, war Somaliland wax la yidhi adduunyada kama shaqeeyaan, ma jiraan. Qaranka Somaliland waxaas wax jira ma aha. Qaran inaad ahayn xataa waxaa ku caddeena mataqaan. Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddankaan haysta, 21-ka sana dowladdaas jirtay, imkaaniyaadka waddanka laga dhisay macnaha 10 haddii macnaha waqooyi galbeed laga hirgeliyeen hal magaalo xataa fiir Burco oo kale inta Maxamed Siyaad Barre ka sameeyey 30 sano kama hal xaboo ka mid xataa haddaad ka sameyn ama haaf magaalada waddooyin buu mariyey, wuxuu ka dhisay hay'ado badan oo dowladeed. Waxaan ogaa macnaha hay'ado badan oo dowladda wixii ay lahayda cunteen maan wax kale ma aadan ku kordhina. Maxamed Siyaad Barre waxa 30-kii sano ood haysateen wixii Maxamed Siyaad Barre ka tegay inaa cuntaan maan wax kuma saa'idin. Marka waxaad fahmaysaa inaadan dowlad ahayn ood qabiil tahay. Horta taas inaad ogaatiin waa fiir. Waxaa la rabaa 30 sanaad haysata dalka, maxaa dal ay aad haysata dalka maxaa ku soo saa'idisay? Waxaa ku soo saa'idisay dalkii ood cunta bis. Haddana hadda maxaa yimid? Hala laayo dadka. Waxaan arkayay wafdi ee qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida waqooyi dega oo soo galay arkayay nin ka mid oo hadlayay wax macquuluu ku hadlay, laakiin asiga laftiisa waa riyoona. Wuxuu ku riyoonaa dowladaa nagala dumiyey. War dowlad meesha olmonij jabhadaa joogta meesha fallaagaa Soomaali diida ayaa joogta meesha. Fiiri, waxaan leeyahay ban hadda hebel ninaan hadda taageersanayo barnaamijyo oo runtii xaqiiqa hadal ah ayaan waxaan arkaya ololahaa Shabeel. Shabeel waa nina xoogaa la dhacsanaa. Maalin dhowd hadda shalay maana daraad waraysi u bixiyey ayaan la yaabay. Waraysigiisa waxaa ka mid ah hadal ah Soomaali diid, macnaha wuxuu ka dagaalamaa Soomaali diid. Waxaan la yaabana dadka fiiri, qofku ma waxaad adiga magaca adiga ummadda kugu yeeri miyaa tahay mase magaca adigu isku bixisaa tahay? Haddaa idhahda maanta dhan magacii aan caawa isku yeero oo beri dan magac kale isku yeero, waxaasu qiimo sameynaya. Magaca rasmigaan ahay ayaan noqonaa. Soomaaliyana Soomaalinimo iga bedelaad adi meel walba daanta from Africa, from Somalia. Laakiin haddaa idhahdo from American ahay ama Norwegian ahay ama Swedish aan ahay, ma soconayso, waa lagu qoslaa. Laakiin waxaan haystaa documentiga Swedish aan haystaa ama Sweden aan deganaa, yes, waa lagaa yeelaa. Marka Soomaalida waxaan rabaa, dadka waxaan rabaa dadkaan miirkoodu ma joogo. Marka qaarkood waxaa yidhahdaa warniyo adduunyo dadkii oo dhan waa wada waalayihin. Aan ku fikiraa war aniga waxaan ka xishoonaa, fiir, waxaan ka xishoonaa inaa xataa magacaas irahdaan ka xishoonaa, Somaliland inaa irahdo waa ka xishoonaa, sababta wax aan jirin waayo. Marka waxaan la yaabanaha fiiri mas'uuliintaas waxaan arkaya dowlad buu nagaga dheelo kule. War dowlad shalay ma oolin meesha, haddana ma taalo. Waxaa koox burcada oo hantida dadka Soomaaliya loogu talagalay isbaaro u dhigtay, maamulku beena sheegtay, laakiin la leeyahay bal ma dhaqaalaha la siiyo, dhaqaalahaas isbaaro u dhigteen, dhaqaalahaas unbay isbaaro u dhigteenoo. Laakiin dowladnimo, dowlad waxaa la yidhahdaa dowlad dadka xuquuqdooda ilaalisa, ummaddan xuquuqata. War hadday dowlad jirtay isbitaal ay dhistay ii sheeg. War hadday dowlad jirtay isbitaal ay dhistay ii sheeg. War hadday dowlad jirtay bulsho ummadda waxay u qabatay sheeg. War waxaan day waxaas dowlad kama jirin, waxaa ka jiray maamul fallaaga ah ka jira, Soomaali diida ayaa Somaliland ka jira, maamul Soomaali diida fallaagaa. Horta in ereygaas la yiraa kun marna horaan uu sheego ninka koowaad bixiyana waa sax, waa fallaago, waa Soomaali diid, wax kale in lagu yira maaha. Dowladana ku leeyahay baalad dowladda kugu dhacday, dowladaysa nala aqoonba. War dowlad waxaa la yidhahdaa nidaam ummad adduunka o dhan yaqaano, aqoonsan yahay, isla markaas adeeg bulsho facilitiga bulshada adeeg sameeya. Xagee ka jirtaa ii sheegi kartid? Hadda waxaan arkaya marka waraysi aan nin oday hadda aan dhegeystay, aad iyo aad arrimahaas ula socdaa, meelo badan ay ka hadlaan dadkooda aan isleeyahay waxbay gartaan ama macquula wararka ay yidhahdaan, inta badan waa dhegeystaan. Laakiin waxaan la yaabay niyo, waxaan la yaabay dadkeena koonfur jooga wax xishoodaan, waqooyiga mala xishoodka lagama yaqaanba mararka qaarkood. Haddaan si u fikiro waqooyiga odhane Soomaaliya xishood mama taqaanba. Walaalahayo, bal ninkan odayga waa 80 jir saan is leeyahay, bal ninkaas waa 80 jir, dhinacna wuxuu ka sheegana bal ila dhegeysta. Ninkan waa 80 jir, waa ninkan waa nin heer abti u yihiin, aabbiina heer abtiyaal u yihiin Dhulbaanta. Bal wuxuu sheegaa dhegeysta. Waxaan rabaa bal ninkaas inaa ila daawat. Ani wax kale ma aha, waxaan usoo qaata wax kale maaha, aqligooda dadkan fikirkooda aqligooda wuxuu yahay Waa dad dal dad inay u soo duulaan deegaankooda boobaan aan rabay waaye mooyaane, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay rabin. Balaan dhegeysan ba waxyaab le waxaan u soo qaatay wax kale maaha. Qofka intaa leeg cimrigaasa aqligiisa aan fiirinayna. Horta dadku waxaa la rabaa kambastika, macnaha dadka waxaan u malaynaa 1940-kiiba joogaanba, 1960-kii joogaan, 1970-kii joogaan, maba joogaan adduunyada hadda jooga, maba joogaanba. Bal ninkaan la dhegeysta.
Wasiir hore Maxamed Saleebaan Weyne oo haatan ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, joogitaanka ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan aagga gobolka Sool iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu si toosa ula hadlay garaadada ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Arrintaa Laascaanood aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay.
Bal ninkan wejigiisa si fiican fiirsha. Ninkaan 8 sano ka yidhaah, weliba nin mutacalima ayuu isku sheega oo nin aqoon leh. Ninkan waa haddaan qiyaas waa 8 jir kama yara, hadduu ka yaraado waa 70 ilaa 8 intuu dhacaysa, hadduunan ka badnaynba. Bal gadashadiisa iyo aqligiisa fiiri, wuxuu joogaa 1970-kii mara ama 60-kii, aqligiisa wuxuu joogaa eer.
Anigu Maxamed Saleebaan ahaan, aabbahay waxaa dhalay Jaac Siyaadoo reer Warsamaa dhalay, reer Faarax Deer baa dhalay, hooyadana Naaleye Axmed oo reer Jibriila baa dhalay. Waxaa halkaa ku dhimanaya waa ehelkaygii, waa hilbahaygii. Waxa xagga kale ka soo jeeda ee dhimanayaana waa hilbahaygii. Dumarkaa waxay ku calaacalaanoo ku ooyaan dhan walba ka baaye. Horta anigu halkaasaa jooga. Taasi waa taa. Waa wixii dhintay iyo intii ku dhaawacantay, intii dhimatay iyo intii dhaawac ku noqotay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad siiyo oo u boogadhayo, wixii dhintayna in Ilaahay u naxariisto. Waxaan intaa u dhaafayaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Hal yastawi albaxraan?" Labadaa badood ee Ciraaq mare ee ayuu sheegi. Laba garaad oo Dhulbahanta ah ayaynu hadalladooda maqlin. Ninna min from day one nabad buu ku baaqay iyo wanaag, ninna from day one dhimasho iyo baaba iyo burbur buu ku baaqay. Ina Garaad Cali Garaad Jaamac, waxaan leeyahay awowgaa iyo aabbahaa toonna kuma baaqi jirin dhibaato iyo dhimasho. Waxay ku baaqi jireen nabad iyo nolol iyo aayay ku baaqi jireen. Adigoo garaada oo le reerka Dhulbahanti la yidhaha baa garaad u ahay, inaad Garaad Jaamac Garaad Caliyow aad ku baaqdo goor iyo ayaan aad dhiig iyo burbur iyo baaba aad ku baaqdo, Ilaahay hortii arrintaasi ma wanaagsanin. Waxaan u dhaafayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Awow, waa ku salaamayaa. Waxaan Ilaahay hortii mara ka ahay in aad nabad doonaysid.
Fiir, waxaa waaye waxaan maqli jiray nafoy ninkuu raasha ku doonaa kuwaay. Wuxuu tabar ka raadiyey ama dadnimo ka doonay dad isku fikira, isku aragtiya, ka xoroobay gumaysi, ka xoroobay cadow, inuu wuxuu ka doon isku diro, uu yidhi: "Adna waad fiican tahay, adna waad xun tahay. Adigu waxaa weeye nabad baad ka shaqaynaysa, hadalkaad nabad bu ah, hadalkaada kor colood, hadal colaada garaadyada kama maqal banno. Iska celi waxaan ahayn oon haynaa ma jirto." Ma wax kalaad maqasheen? Bal iisoo qorda wax kale maqasheen. Iska celiya cadowga wax kale oon ka mid Soomaalidana taas qabta in la iska celiyo cadowgan duulaan ku ah Sool Israag. Wax kale mayna oran, ha la iska celiyo, wax kale mayna dhaho. Haddee nin adiga kugu soo duulay miya adigu miyaad leedahay ha loo fariisto? Iska celi waa sheekada, waa la iska celinaa. Ayaga marka wadnaqabad waxaa ku noqday gala dagaalka oo la iska celiyo, wadnaqabad madfac ayna ka hurdin oo habeen iyo maalin maskaxdooda qaw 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 ka yidhaahdo ayuu ku noqday. Marka gala dagaalka waxay ku noqotay madfac uga daran wax kastoo ku dhaca, madfac uga daran, madfac uga xanuunka badnaa, madfac ku dhaca kaasa uga xanuun badan. Marka halkaas wuxuu ka raadinaa inuu dadkii macnaha inuu ummaddii kala geeyo, ilaa waxa uu ku noolaa waxay tahay, halka ay ku noolaayeen waxay tahay ummaddan reer Qaatumo inay isku diraan, ummaddaas inay kala qaybiyaan. Aqli kale ay lahaayeen ma laha. Shalaba saas soo galan kala qaybintoodii, haddana tiiba u muuqata.
Laascaano, Laascaano. Walle walle waa riyoonaysiin, walle waa riyoonaysiin, walle waa riyoonaysiin. Waxaan u malaynaa inaad riyoonaysiin aynan dhici doonin. Bal halkaas aanu gudbino, farqayntaan gudbi doonaa, laakiin intaanu gudbin waxaan rabaa inaan wax isla qaybsano. Walaalahay, gobolka Banaadir nima madax looga dhigay. Ninka madaxa looga dhigay ayaa waxaan rabnaa gabdho Soomaaliyeed iyo hoteello iyo waxaan loo joogin ayuu shaqadiisa inta ka tegey ayuu wuxuu sameynaya waxaanan ummadda Soomaaliyeed aynan aan ku socon. Maxaa ka mid a? Waa laga hortagaa, fiiri, fasqi waa laga hortagaa, laakiin fasqiga haddii la reebay waxaa la rabaa si xigmadaysan, nidaamsan, ee qorshaysan, habaysan in loo wajaho. Laakiin haba dukaanka maarata wiilka adeer ku wahay, hoteelka uu leeyahay, hotel ku dhegan waa hoteelkaas hala xiro, waa hotel la farafiiqa waay, meel la farafiiqay oo waa hal weliba hal qoysa. Waa wax la daray, waa wax la og yahay oo aan ujeedo kale laga leeyahay, maahan fisqi keliya maaha, magaalada waa wada fisqiya. Marka waxaan rabnaa insha Allah bal inaan horta insha Allah aan caaw aan bal gobolka Banaadir iyo xaalkiisa dhabta bal wax yar inaan fiirsano. Foolxumada taal gobolka Banaadir ayaan fiirsanaynaa iyo waxaa gobolka Banaadir yahay.
Sax. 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 Ay biyaha dhex gal, dadka tus, bal biyaha dhex gal. Sax. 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 Fariinta ayaa u diraysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah. Madaxweynaha fariintaada way gaari doontaa insha Allah, waana maqli doonaa. Ay biyaha dhex gal, madaxweynaha tus biyaha si ay yihiin tus. Madaxweynaha ujeedaa meeshaan aad daawanaysiin waa Xamarweyne, gaal ahaan Shaleema Africa.
Intaas Intaas waxaa noogu filan, intaas waxaa noogu filan fariintaas, intaasaa noogu filan taha, intaasaa noogu filanba.
Aad ku dhicin mugo.
Bal markaa waxaan jecelnahay inaan insha Allah aan u wari aan insha Allah bal shacabka Soomaaliya aan la qaybsano barnaamijka si ay qayb nagala qaataan insha Allah, annagoo markaas danaynayna bal inaan bal aragtida ra'yiga shacabka aan soo dhaweyno insha Allah. Marka hore iska qaybgalaa horey. Hallow, salaamu calaykum brother.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto brother marka u horeysa?
Waxaan joogaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran.
Maasha Allah, waa degmooyinka aana tegin waayo Soomaaliya, inta kalese waa tegey inta badan degmooyinka Soomaaliya, laakiin bal aan guduba barnaamijka la socotaa sama walaal?
Waa la socdaa.
Labada qodob, qodobkaa rabto wajahada saar ama labada qodob mid mar haddaa rabto gal insha Allah, shantaa daqiiqo afartaa daqiiqo ka faa'iideyso.
Horta marka koowaad waaye horta Aad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxa weeye xukuumadda Muuse Biixi waa maqashaa soo ma?
Xukuumadda dhihin walaalo, xukuumad wax la yidhaha ma jiraan, wax soo waa lagu geliyey miya? Waa xukuumad wax la yidhaha ma jiraan, fallaagada dheh ama waxaa tiraa kooxda goongoosadka
Maya, Muuse
ama Muuse, kooxda Muuse Bixi.
S kooxda SNM ama Muuse Biixi si kastaba ha ahaato.
Bravo.
Waxa weeye horta magaalada la yidhaahdo Burco iyo dadka ku nool oo ah Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo nimankaa Berbera 30-ka sano laga xukumay, waa halkii meel oo bulshada Isaaq ama reer Somaliland ama waxa doonaba ha noqdeene ama SNM ha noqdeene, waa halka meel ay haysteen ama halkii il ay eegayeen. Waxaa ku habsaday waxa weeyaan ninkaa Muuse Biixi kana sameeyey colaadda uu dhex dhigay dadka laysla doonayaa. Waxa weeye dadka Garxajis ama waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante inay xaaladdu ay istaagto, waa waxa laysla doonayo oo ninkani uu rabo, leanna Subeer Anwal ama Sacad Muuse ma degaan soona waxa weeye Cayn ama aagga Dhulbahante oo dhulwadaag ma aha, haddii xagga Ceergaabo ay noqoto ama xagga waxa weeyaan gobolka Cayn ama Sool ha noqdo, waa cidda keliya ay xigaan wey. Marka ninkani waa nin ku suntan dagaalkii habarhabarta ahaa ee waxa weeye uu kowa ka ahaa ee dhici jiray, waa kii mid la mida, laakiin aysan ogeyn. Waxaa moodaa Garxajis qaar ka mida inay og yihiin oo warka ay hayaan, laakiin aanay hayn Habar Jeclo oo iyagu colaadii ay waxa weeyaan gawaari ay soo rarayaan, iyagoo ku dayanaya nimankaa la dulmiyey ee la baabi'iyey ee guryahoodii la xasuuqay Aanay gacanta ka qaban ee waxa weeye u imanaya. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii arrinkaasi uu sii socdo, walowba aan ognahay in waxa weeye meelo fara badan ay gacmo ku jiraan, in waxa weeye dhibaatada maanta waxa weeyaan Somaliland ama soo wajihi doonta ay noqonayso mid dheer oo sii daba dheeraata ama colaad aan waxa weeyaan aan la mahadin doonin. Waa anigoo magaalada Baran jooga.
Aa maasanta.
Qof walbana dhegtuu taagaya.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Axmedo, waan ku salaamay.
Abaa, mikrofoonka afkaada u dhaweey adigoo maasise codkaada loo maqlo.
May maqasha haddeer?
Haa, haddaan ku maqlaa. Barnaamijka waa la socotaa malena.
Barnaamijka waan la socdaa. Rabadaan bti waa isugu keen dambeysay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Gabadh Khaatumaan ahay. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkana ka hadlo, laba qodobna aan ku darsado adoo raalliya.
Haye.
Horta waxaan leeyahay reer Muqdisho, Ilaahay daadadka iyo duufaanada ha inaga dulqaado, madaxdiinana Allah ha inii soo jeediyo, kuwa hoos inii eg Allah ha iniga dhigo. Ninkan haddeer ciyaalada iyo dadka laynayana, hadduu isagu sida wuxu wado Ilaahay og yahay oo rabo inuu wax wanaajiyana, nidaamka sidaa nidaam aan ahayn ha u maro. Hadduu khaa'inimo kale watana, kolba Ilaahay subxaana watacaala daalimiinta dee uma seeta dheereeyo. Hadda Muuse Biixiba waad u jeedaan, Ilaah waa ka qabanaya reer.
Halo, waa ka go'ay gabadhaas. Halo.
Halo.
Cabdirashiid oo Jaamac, injineer Cabdirashiid, salaamu calaykum saaxib.
Ha wallahi, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu saaxib.
Barnaamijka hor u gal, barnaamijka caawa la socota waa laba qodob, labada qodob midkaa doonta hor u gal insha Allah, 40 daqiiqa ka faa'iidayso.
Waayahay, waa ka faa'iidaysanayaa. Marka ugu horeysa, qoladan joogta jamhaddii SNM hadhaadigeediiyo Hargeysa jooga, maxaa yeelay dee Somaliland lama oran karo, macnuhu waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka qolada waqooyi galbeed joogta Hargeysa jooga waxay dadka ugu sheekeeyaan waxaanu kaayadeeda u soo cabnay calankan iyo dowladnimadan, annana 15 sanaan horta nabadgelyo kaayada u soo cabayn.
Waa sax.
Haddana waa naga soo dhammaatay, waa naga soo dhammaatay. Iyagu kaadi beenay soo cabeen, annaku mid xaqiiqa baanu maanta laqsiinaynaa aanu oo ay u aayaan. Waana is ognahadoo dee anigu nin jiidda joogaanoo waa iska warhaynaa dadka beenta loo sheegay iyo dadka waxa lagu akhriyayo waxa inaan waxba ka jirin. Annaku waa ognahadoo ay iska tahay hadalkoodii faraha badnaa. Meel kastay joogaan reerku wax ka hadal badan oo hadal unbay saa u qubayaan. Haddeer cidina hadalkooda lama dhegaysto, cidina ma xiisayso. Marka ayaga intaasaa ku dhaafaya. Tan kale ee caasimadii Soomaaliya, magaaladii Muqdisho ahayd, wallaahi waa nasiib darro. Haddeer dadku aad baanu uga naxnaado. Waxaan war waxaan meesha ka soconaya ma aha Soomaalinimo, waa mashruuc. Waxaadna moodaa gebigeedaba inaynaan dowlad ahayna wuxuu NGO tahay. Marka waan u ducaynayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo. Halganka aanu ku jirnaana wuxuu qayb ka yahay midnimada Soomaaliyeed iyo inay mar labaad Soomaaliya xasisho. Waad ogtaadoo intii dagaalkan Laascaanood bilowday Xamar qarax kama dhicin.
Bravo.
Marka in haddeer lagu waaso bajaajlayaashii iyo oo lacagta laga guro oo aan magaaladii la gelin, waxaa ceeba nin madaxa oo waddan kale marba guri ka dhisanaya. Waxay ceeb ku tahay dalkaas, waxay sharaf darre ku tahay qof kasta oo mas-uula noocaas oo Soomaaliya oo sidaa yeela. Wuxuu karaama darre ku riday naftiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu haddeer dadku haddeer waaba ka shakiyey dadku madaxda Soomaaliyeed. Waxa la wareedha maxaa istaba marsan, qofkii la keenaaba cid buu shaqaale u yahay. Marka wallaahi halkaa waxba garan mayno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu soo jeediyo, quluubtooda ha isu soo jeediyo, musuqmaasuqa Ilaahayna ka qabto. Ugu dambayn qolyaha
Injineer Cabdirashiid, maadaama hadda dalka gudihiisa aad joogto, waxaan kaa rabaa maanta xaaladdu sidee bay ahayd maanta diyaarado ay darooniso la soo riday waa arkayay, tuuryadii inay dagaal dhacay waa maqlnay. Bal xaalka maanta jira haddii aad nooga war dhici karto.
Adeerow, saad og tahay, horta waxaa lagu jiraa xilligii guga. Nimankuna waa niman good ku xaraysan. Marka iskiinka nacay dee xanuunaa ku dhashay oo marba way soo yaacayaan, dabadeedna waxa ka soo horreeyay way og yihiin. Marka orodka lagu dib loogu celiyo godka, intaa unbay ilaa daraad naf bidayeen oo waxa isla haniyey meesha biyuhuudu ku buuxin mar labaad, oo dee hawshii howlo badan baa isla soo dhammaaday oo wixii gabagabaa la isla maraya. Marka ileen dad iska warhayo oo isu muuqdaanu nahay. Diyaaraddaasina diyaarad yaroo adigu ay istiraadaan wax ku basaaso oo noocaasoo markiiba iyana gacanta lagu dhigo waa lahayaa detailskeedii baraha bulshada dad ku aragteen. Marka wax jiraa ma jiraan, wax jiraa ma jiraan.
Ma dhaqan galay go'doomintii dhaqaalaha oo gaadiidkii ka kala gooshaya, amarkaas waa dhaqan gale sooma?
Dadka uun baa looga
Ilaan waxaan ogeen in dhanka ciidamada lagaga guulaystay, dhanka siyaasadda lagaga guulaystay, dhanka dhaqaalahana lagu soo rogay cunaqabateyn. Marka cunaqabateyntii sharciyadii lasoo rogay waa dhaqan gashay 15-ka bisha sooma? Gaadiid u kala gooshaa ma jiro.
Maxay u dhaqangeli weyday xayiraaddu sidii ay u fuushay? Ma maqli jirtay Maraykanka waddan hebla cunaqabatayn saaray? Waxaa qof kasta oo Soomaaliya ogaanaya qoladii jamhaddii SNM wixii ka hadhay ee Hargeysa joogay inay SSC ay saartay cunaqabatayn. Eg, cunaqabataynta waa la isa saaraa, dowladaha isa saara.
Sax.
Qayb bay ka tahay inay SSC dadka jamhaddaas ay cunaqabatayn saarto. Midna waa kuu sheegaya xaqiiqa. Eg, Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa Hargeysa jooga oo waxaan borogaraamka wata.
Haye.
Labaduba berigii SNM ay la dagaalamaysay dowladdii dhexe ee Allah u naxariistee sarreeye gaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, labaduba dagaal ma ay gelin.
Maxamed Siyaad Barre.
Midna Burcuu tegi jiro, dadka shacabka ah oo deegaanka ah buu leyn jiray. Midna Hargeysuu tegi jiro, dadka shacabka ah buu leyn jiray. Haddii la sheego hal maalina dagaal ay ka qayb qaateen, ifka intaad nooshahay ay waraysan. Waxaanay dadka tusi jireen oo odhan jireen.
Laakiin dagaalka dad kale dad kale lagu laayana waa jirtaa oo uu sababtees kala dadkii lagu laayay Awdal in Muuse hogaaminayo taas waa la sheegay.
Intaasuu qabtay. Eg, waa kuu soo wadaa.
Ha.
Muuse markii jamhaddu dowladdii Xamar ka dhacday, eg, dowladda waqooyi kama dhicin. Waqooyi galbeed iyo Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer midna kama dhicin. Markii dowladdii dhacdo oo ciidamadii adigu la kala yaacay, dad reer Awdala buu laayay. Markii dambena dad la yidhaaha Garxajis buu xasuuqay. Hargeysa waxaa dumiyey dagaalkii Habarabarta, Burcana waxaa dumiyey dagaalkii Habarabarta.
Waa la ogyahay magaaladu dhisanoo biyuhu socdaana laga tegey, waa la ogyahay taas.
Diyaaraddan meesha saaran waa been. Eg,
Maxamed Siyaad dagaalka dhexdooda baabi'ey, wax baabi'ey taasaa ka jirtay, waa la ogyahay taas, taariikhdaa taas sheegaysay, waa la soconaa dadkaan ogeyna oo taariikhda beentaa loo sheegaa.
ha ha
Waxay ku leeyihiin mararka qaarkood oo lagu qoslaa diyaarad airport ka kacda isla caasimad duqeynay.
ha marka
Adduunyada xaggay ka aragta diyaarad meesha ka kacda duqeynaysa? Diyaaraddu waxay duqeynaysay magaalada, waddanka xuduudihiisay duqeynaysa.
maba
Ya carruurta waxaas loo akhriyaa mo dadka joogay annaga ka warhayna wixii dhacay taagnayn.
meel dad sii caraara. Eeg, may maqlays? Waa runta. Eegday, may maqlaysaa? Diyaaraddu waxay duqeynaysaa markay ka baxeen Hargeysa. Waxaana waa wax qoran. Waxay moodayaan dadka dunida ka jooga beentay sheegayaan inay rumaysanayaan. Qof waliba intuu saa u dhigo istuu la yaabaa wareer dadkan waaweyn oo
Walaalow, hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, oday 80 jira ayaa wuxuu ku leeyahay dadkii annaga wararkaas habeen iyo maalina dhegeysana, garaadadu waxay wararka ay soo saaraan, afhayeenku waxa uu soo saaro, waxaa xaggeed ku aragtay waxyaabaha macnaha aan daciifka ah oo macnaha waxna aanu taraynin oo ay leeyihiin garaad hebel wax fiican buu ka hadlay, garaad hebelna waa xun yahay, waxa ay kala sheegayaan. Walaalow, waxa dadka saas aan ka xishoonin see maskax aan may u jiran yihiin? Ma aqoontiyaa sida dad jaahiliina horboodaya? Ma waxaa dadku dad adduunyadan jooga miyan ahaynba? Waxyaabaha yaabka ugu dilay ka mid tahay, maxayse ka helayaan inay been sheegaan xataa adoo 8 jira? Madaxweyne waa ogeyn oo maarata maamulka ninka madaxdu waa Muuse, markuu caawa nabad waa yidhaahdo, beri madfaca kusoo xiga oo dhaqanka nabadda wuxuu yaqaanaa madfac tuuryada.
May
Marka dadkaanu maxay ku falaan siyaasadda beenta? Xataa aniga waxaan la yaabanaya koonfurtoo dagaalo xun ka dhaceen, dhaqanka saasa ma yaqaanaan oo been sheegistaas inta nin weyn meel soo istaago wax rabo iska sheega ma yaqaanaan.
ha
Niyo maxay tahay laakiin dadka saan?
Aan warku siiyo. Waxaan horta been 30 sannadood baa been loogu sheekeynayay.
Waa garta.
Marka siqiiro kabiir Beentii bay run moodeen.
Waa ku hana qaadeen marka waa ku kortay. Haye.
Waxay isu haystaan. Haddeer doraad waxaan daawanaya islaan keligeed cidlo taganoo le ciidanka qaranka hala taageero hala fas. Hadda waa doraad shalay mooye, doraad keligeeda cidlo saa u taaganoo marada cas xidhan.
Haye.
Marka reerku 30kii sannadood dee
Ciidanku ciidankaas sheeg, ciidanka qarama jira, ciidankaas sheeg Gooja Cadday godan ku yimid ma la yiraahdo. Haye.
Beledakowdhe. Marka ileen godkaasay ku jiraan Gooja Cadde, way ku xaraysan yihiin. Isagu waa ogyahay inaan waxba ku soo noqonayn, wuu ku talagalay. Waxaana Muuse iyo Maxamed Kaahin ay waxaan oo dhan kaga gabanayaan dadkii ay Burco iyo Hargeysa ku leyn jireen eedhi eedhkii ee odhan jireen dowladda ina laysay. Eeg, dowladda shacabkeeda ma layso. Shacabkan Hargeysiya Burco lagu leyn jiray waxaa leyn jiray Muuse iyo ina Kaahin.
Sax.
Taariikhdaa dib ha loo raaco, ha la baadho. Weligood dagaal dowladdii Soomaaliya lama ay gelin labada midna. Labaduba waxay leen jireen dadka beesha Isaaqa. Waanu ka xunnahay inay haddeer dad intay soo hortaagaan ugu sheekeeyaan waxaanu nahay mujaahidiin, oo xaggee ku mujaahideen? Waxay leenayeen dad shacab oo maata ah oo Isaaq iyo Burco iyo Hargeysa degan oo Isaaqeh. Haddii ay helaan Isaaqa laftoodu ha iswaraysteen. Haddii la helo hal dagaalo oo dowladdii lagu qaaday oo laga qayb galay, waxaan sheegaa beena sideedoo dee annaku been ma sheegna, runtaanu ku dhimannaa. Iyagu way iska been hadlaanoo way hawa hadlaanoo niyaddooda waxa ku jira iska sheegaan. Annaku xaqiiqdaanu ku dhowna oo runtaanu dee ka hadalnaa, moogta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah ku dhowr saaxib. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Heer sare, waa Saaran malena Netherland.
Aa, Zara Holland waaye. Zara Holland waaye, see tahay?
Saar, haye. Caawa Muqdishoad gelaysaa oo biyaha magaalada baabiyaad gelaysaayo daadadka webiga ka dhex dilaacay magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka ugu talagalay in magaalada saas u baaba'do marba haddaana marka hore laga sii feejignaanin roobabkan xoogga leh magaaladii baabiyey. Mase waxaad gelaysaa reer Qaatumo oo aad leenahay maaragtay ii sheeg iyadana waxyaabihii kusoo saa'iday ood ka hadlaysaa mawduucii wixii kusoo saa'iday. Waxaan arkeenay magaalada Hargeysa nin oday ah oo yimid oo suldaan waa lalahaa, khudbadiisa way fiicna, laakiin waxaa ka dhinaa oo muhiim ii ah inuu ugu baaqo beesha Garxajis wiilashooda oo dagaalka aagga hore kaga jira, inuu baaq u diro yidhaahdo war haddaan Garxajis wiilasha Garxajis waa inay ka soo baxaan, waa inaad ka soo baxdaan aagga.
Ha ka soo baxaan dhe, ha ka soo baxaan dhe. Wallo haa, anaa dhahay wala
Ninkii ku dhintay wuxuu ku dhintay dagaal xaqdarraa buu ku dhintay, waana nin maarata daalima dad Soomaalida weeraray. Intaasaa laga rabay, intaas laakiin lagama helin. Laakiin waxaan rajeynaya in Ilaahay waafajiyo. Haye, adle waa Saar, haye, horugal.
Axmedow, meeshan waxa waaye dameer iyo labadiisa dhagood waa, ma fahantay? Dadkaani waxay aamini la'yihiin, yacni SSC oo xorooday ee aamini la'yihiin, qolof maynid ma aaminsanaba. Yacni ayagu waxay isdhahayeen dad la adoonsan karo, wax ma qaban karaan, yacni maaragtay waad ka adag tahay oo Muuse Bixi isdhahay. Muuse Bixi nin fiyow ma ahaya, Muuse Bixi nin depression qabo waa.
Marka waxaa waaye riyadii riyadii ay qabeen ayaa waxay noqotay iyo waxay haysteen iyo waxa u soo baxay ayaa waxaan islahayn noqdaad leedahay, Saara.
Haa, mustaxiil ay la noqotay because dadka ila horta waxaa la yidhi ilaa diidiino yiri waa lagu tashanayo isuu yiri ta meesha lagu tashanayo soo Ilaahay ma joogo.
Laakiin maskaxdu soo noqoto haddii marba waxaad ku aaminayda la weydo inaad maskaxda kuu soo noqoto, soo maaha orsaan waa ku qaldanaynay armaan sidaan sameynaa tala kale ay keenan soo ma wanaagsanayn. Maxaa keenay inay dhangax ku dhaco ayaga dhan oo ay jahwareeraan oo meel ay aadaan waayaan, ay weliba oday waalna hoole la yidhaah ay aqoonsi ka raadiyaan? Aqli ma taasuu keen
Fiiri hoolay, waxaa labada laqdaba ku heshiisaa la yidhi, lilaahi kuma heshiisa moogtahay.
ida ya aqoonsi laga raadsho hooley hooley iyo daar caliso aqoonsi laga raadsho miba hiil laga raadsho hiil iyo aqoonsi waxay ka raadiyeen ma aqaano wax ka jira moogi jahwareer ku dhacayaan la yaabanayo.
Laqdabay ku heshiiyeen labada kumina markii oo
Haya, markaan arkay markii ugu soo dhacdaa qoslaa kaliga mogta iskuma celi karshay.
Wallahi keligaa qosla wallahi.
Ya.
Awalba laqdabay ku heshiiyeen, lilaahidii markay timidna waa laysku dagaalaa, labada kumiyaa laysku dagaala, ma fahantay? Iyo anaa iskale iyo anaa iskale iyo idaa iyo kudaymaayo meeshana, ma fahantay?
Waa garta. Maya, aniga kuwaas lama yaabin, kuwaas waa qaraab tageen, laakiin kuwa maskaxdooda saas noqotay oo dan mooday oo dadnimo ka raadshay, maskaxdu xaggee ka jirta?
Laakiin aniga waxaan sheegayaa
Dadkay raadiyeen maxay ahaayeen? Waa waxa aqliga gadi qaadan la'yahay, waa waxa aqliga qaadan la'yahay.
Dadka dad ugu liitay ayay dadnimo ka dooneen.
Axmedow, horta runtaa kuu sheegaa, dadkan 30 sana waxaa la dhahayay, fiiriya, 30 sana waxaa la dhahayay been iyo maaragtay maaweelo lagu haayay.
War wuxuu meel ma jiro.
30-ka sano wixii la sheegaayay ayaa soo dhammaatay oo diyaarad Muqdisho calankii Soomaaliya ayaa la keenay.
Marka waxay ku soo baarki karo baarkinka waxay soo gashay dowladdaas, dowladda la wado dhan waxay timid hooyay hoos tagtay miya?
Weli waa quusan laayihiin, weli waa quusan laayihiin, mafahante?
Haye.
Marka waxaa meesha yaalaa waxay tahay, aniga waxaan u sheegayaa dadkaas maanta waxaa gacanta u qabtay waa Xasan Sheekh. Maanta Xasan Sheekha gacanta u qabtay.
Waxa uu tari ma kari xataa hadduu firi waaba garab istaagay, hadduu xataa si cad si bareer u garab istaagay xataa waxba ma tiri karo.
Xasan Sheekh ku helay faa'iidaysanin.
Anaa kuu sheegaa, xataa waxa wuxuu si kas may waxba ma tiri karo.
May, wuu tari karaa, fiiri, dadkan dhanba wuxuu ugu tari karaa waxay tahay.
Iska dhaaf midnimada. Midnimada Qaatumo wax kasta ay burburinaysaa. Midnimada Qaatumo intay midnimo ay Qaatumo midaysan tahay, wax kasta oo hor yimaada waa baaba'ayaan, ayagaa guusha ku leh.
May, ayagaa guusha kule, laakiin maanta jaanis kuu helay madaxweyne soo maray oo helay wallahi ma jirto. Xasan Sheekh jaanis uu helay ee Xasan Sheekh hadduu aqli leeyahay oo maanta uu aqli leeyahay, jaaniskaas wuu ka faa'iidaysan karaa. Somaliland gacantiisa ku soo wada aruuri kartaa oo wuxuu dhihi karaa kaalay miiskaan ku wada hadlay, laakiin kartidaas ma laha. Waa loo dhashaa kartida, la iskama doono. Laakiin midda SC inay israacdo iyaga kale waxay habeeni maal madfac lagu soo garaacayna biya Ilaahay uga dhigaya odayaasha xunka ah oo maaragtay Muuse Biixi iyo kan kale oo asagana oo depressionka qabo, kaniiniga stresska oo Finland ka qaata, oo maaragtay ina Abshir wara ina ebelo Abshir la dhahay, kaas iyo saddexdaasoo Somaliland laga qabanin, saddexdaasoo Somaliland laga qabanin oo wiilal yaroo fresh ah oo maaragtay oo wax fahmaayo, wax bartay aana qabsanin.
Oo aad doonaysay oo aad imika doonayso yaan mara ka ahay, waan kugu hambalyaynayaa.
Kan kale kan kale waa ka daran yahay. Muuse Biixina kursigaas maba ka degaayaba ilaa la baaba'o, ilaa la baaba'o oo ay dukum daakum noqoto Somaliland, wallahi inuusan kursiga ka degay. Ninkan iyo ninka Ruushka walaalo waa, ma fahante? Mana ka degaayo.
Marka waxaad leedahay Putin iyo ninkaanu hadda maya xaggee u socda?
Waxaa iisa
Xabsi uu sugaaya laba jeeraba dad iyo dal iyo ayuu baabiyey, ummaddan uu baabiyey, xabsi sugo waay. Marka naf naflacaari waay, naftu ku sii ilaashanaa soo maa.
Maya, maxaa wuxuu haystaa dee shacab uu been u sheeg uu haystaa dee shacabkaasoo been u sheegaayo dad oo maaragtay filin waleel waleel alf waleel leel hoos
Maya, ayaga dhan baa raalli ka shacabka maahan, ayagaa raalli ka, waxay raalli ka yihiin waay. Fiiri, yaan lagu sheegin waxay raalli ka yihiin waay. Riyo beena ay rumaysteen, raalliyayna ka yihiin. Yaan mid mucaarad iyo mid muxaafid yaan lagu kala qaybin.
Aa
Dhammaantood waxay wada qabaan waay inay deegaankaas dadkooda baabi'iyaan, dadkana ay ka qaataan ummaddii deegaankaas degan oo Ilaahay ku abuuray oo reer SC na dhulka laga nabaad guuriyo ujeedku ah. Ma aha nidaam la faafina ma jireen.
oo ku guura Axmed oo khayraadkaasay rabaan, khayraadaa ku jiro, shidaalaa ku jiro, Norway, UK iyo Imaaraat khayraadkaas kula kuskooda.
Dhulkaa la rabaa. Ah, dhulkaa la rabaa, meesha loo soo dhulka waay inay fahmaan waa ninka reer ninka caawa maqlaaya ee Dhulbaantaa. War aniga fiiri, war nima aniga koonfuraa ka yimid. War waxaa idiin sheega wax kale ma. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan loo socon in laydin xukumee. Waxaa loo socdaa inaad dhulkiina la bilaqaysto, deegaankana linka suuliyo.
Haa, oo khayraadkaas u socdaan.
Wax kale looma socdo nafyan, wax kale looma socdo, wax kale loo socdo male.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa gowsa intaa isku qabatiin, gowsa intaa isku qabatiin oo israacdiin oo maaragtay shacabka Soomaaliya oo nigula jira.
Waana iska dhaadhiciyaan inay baabi'i karaan.
Xasan Sheekhan hadduu idiga fadhiisa, Xasan Sheekh asaab soo u soo wareega aqalka u soo fadhiisanay. Puntland Siciid Danina hab la doortaan taagana. Puntland oo Siciid Deni doorta. Xasan Sheekh ninka keliya meel saari kara Siciid Deni waay. Ee Siciid Deni doorta, doorta maxaa la Puntland Siciid Deni ha doortaan.
Waa mahadsantahay Saar, waa mahadsantahay, guulayso, alla ciise, guulayso Saar, waa mahadsantahay.
Aa.
Halo halo halo.
Asalaamu calaykum. Wuu iga go'ay Axmedo walaal, markii waa imaqli weydaa u malaynaya.
Calaykum salaam abbaay. Qadka hadday kaa baxo maya gabadha day qadka go'an taan malena mise waa gabar kale?
Haa walaal, raalli ahow.
Haa, waa kaa go'ay gabadhi miya?
Haa walaal, wuu iga go'ay, raalli ahow.
Magacaada kor uqaad, codkana noo dheeray abaayo macanta, codkaadu waa ugu yara gaaban yahay.
Haa, magacayga waa Sahra, hadda may maqashaa walaal?
Haa Saar, waa ku maqlaa. Haye, horu gal Saaro, adigoo mahadsan. Halkaa joogtana inoo sheeg.
Waan gelayaa walaalo. Haa, Laascaanoodna waan ka hadlayaa insha Allah. Xamarna waxaan leeyahay waa magaalada madaxdeenii, maxay tahay Soomaali oo dhan waa madaxeedii. Hadduu inoo hagaagto Xamar waan wada hagaagaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxdeena inuu qalbigooda inoo soo jeediyo, maatadeena ay u turaan, xaqana uu tuso. Roobabkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dad wax inooga yeelin, dunyana wax inooga yeelin, daarana wax inooga yeelin baan Ilaahay ka baryaynaa. Haddaan walaal u galo maxay tahay Laascaanood ama reer Khaatumo, alxamdulilah intii dhimata Allah u naxariisto, waanu ku faraxsanahay.
Inay dhulkooda ku dhintaan, magaca Soomaali u dhintaan, iyagoo difaacanaya maalkooda iyo maxastooda iyo marwooyinkooda iyo nafahooda, maxay ahayd, cidna ku xadgudbaynin, magaca Soomaali iyo calanka Soomaali ku dhimanaya. Waanu ku faraxsannahay. 1880gii ilaa 1921kii bay ku dhimanayeen reer Khaatumo magaca Soomaali iyo halganimo. Waana ku faraxsannahay. Awooyaashii awooyaashiyo ka labaad iyo saddexaad baa ku dhintay. Inay iyagu ku dhintaana waan ku faraxsannahay, iyagoo waran sitay ku dhiman jireen. Alxamdulilah, iyagoo maanta ku dhinteen ku dhibci iyo ku lisleh, waana ku faraxsannahay. Dhulkayagana waxaan u malaynayaa Soomaali Maxamed reerna reer uma taliyo.
Sax.
Waxaan u malaynayaa dadku waa kala qabaa'il, Ilaahay baa qabaa'il ka dhigay. Inaan waxaan u malaynayaa Muuse Biixi iyo inta la socotay xumaanta kula socota, inta wanaagga kula socota wanaag bayba ka talinayaan, laakiin inta xumaanta kula socota waxaan u sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa, dhulkan Ilaahay baa naga dhaliyey, Ilaahay baana nagu beeray, Ingiriis baa naga rari waayey, idinkuna reer annagoo kala abaatiin. Waxay mar kasta dhahaan dalkuma Guure, dhulka dhulkuma Guure, dadkaa guura. Ingiriis caddihii aad sheegayseen baa naga rari waayey annagoo warama wadana. Waxaan idiin sheegaynaa ama wax caytama anagu caayi mayno.
Laakiin Ingiriisku dhul uu leeyahay mas Ingiriisku dhul uu leeyahay haddii Ingiriisku ku dhalay dhul uu leeyahay ku siiyo oo Ingiriisku idin dhalay intaasaa kaga filan.
Haa, anagu caytami, haa walaal, anagu caytami mayno, maxay ahayd, in aflagaadeyn mayno, laakiin dhulka haddii Ingiriiska mustacmarka ahaa intuu nala dagaalamay uu naga rari kari waayey, waxaan u malaynayaa reer reer qabiil qabiil kale ka rari karaa ma jiro.
Sax.
Taas waxaan dhahayaa xagga dhulka. Xagga qabaa'ilka, intuu mustacmarku imaanin oo Ingiriisba imaanin, ilaa Ilaahay baa dhulka nagu wada beeraye, qofba gurigiisuu deganaaye, buulkiisuu deganaaye.
Ha. Ha.
Haddaad markii deganaydeen maxaad uga guurteen? Annagu ilaa labida gaatamaan lahaynoo mustacmarkii iyo culayskii baanu markaa intan ugu soo oodanay oo intan u nimiye, idinku maxaad uga guurteen? Ma annagaa iniga rarnay oo iniga adkaanay? Bal taa noo soo sheega. 15 sanaad deganaydeen, 15-ka sanana annagaa idin keennay, kuwa nala mida oo maxay ahaatay lala magaca oo haddeerna Hargeysa inii fadhiyaa ini keenay oo aan anagana matelin.
Sax.
Weliba waxaan ini tusayaa tusaale yar. War idinka xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha shacabka ninka u madaxda ah ee Xamar jooga waxaad tidhaahdaa nama matelaan, si ay annagu kuwa Hargeysa joogaan markaa noo matelaya. Bal intaa yarna nooga soo jawaaba. Waa su'aal labaad aan isweydiinayo.
Waa halxiraale Halxiraale dabraayo waaye. Waa hadal weyn, waa hadal xigmadaysan. Sidee bay representative noogu noqon karaan kuwa Xamar jooga ima matalaanaad tirahdeen?
Waxaa
Sideed u tirahdeen kuwa Hargeysa jooga idin matala, annaga naga matala? Warkaas waa dhammaystireen, waa war dhamaado. Aad iyo aad u mahadsanta. Magacaada muxuu ahaa?
Su-aasha saddexaad.
Yaaba magacaada muxuu horta?
Walaal Sahare, hal mar su'aal saddexaad baan walaal ku leeyahay.
Sahar, maasha Allah, Sahar. Ale aqliga kaama qaada, Sahra.
Su'aal saddexaad hal mar adoo raalliya.
Haye, haye, wadad.
Su-aasha saddexaad aan weydiinayo Muuse Bixiye inta la socotaa waxaa weeye, haddii aad dowladdii Soomaaliya ka mid ahaydeen, kaba soo qaad, haddaan anagu hadda inaga mid noqono, waxay nala saxeexanay aad tidhaahdeen 1991 baad wax nala saxeexateen oo Soomaali Maxamed aan u garnaqsano, haddaadan dowladdii Soomaaliya intaad idinkuna koonfur iyo waqooyi marka laysku daray annaguba ka mid baan ahayne aad tidhaahdeen waan ka baxnay, annagu kamaanu bixina, idinkaa ka baxay.
Ha.
Annagu lamaanu dagaalamina, idinkaa la dagaalamay.
Idinkaa la dagaal Allah ciise.
Annagu guryahayaga anagoo joogna idinkaa duur galay, idinkaa la dagaalamay, guryihiinniina waa layniga baxay. Dowladdii aad la dagaalanteen ee guryahiinnii aad maxay ahatay uga baxdeen ee aad la dagaalanteen ee aad hadda ka mid tihiin, dhulkana inigumay qabsan, guuraynina inigumay dhihinine, weli madaxa idiin salaaxaysaa oo waxay rabtaa wadahadal. Maxaad u diidan tihiin marka haddaan annagu shalayna dowladdii Soomaaliya Intaanu inigala mid naqanay annagu aanan ka bixinin, haddaan anagu nahano awalna kamaanu bixina, waan raacaynaa. Maxaad nagula diidantiin? Saddexdaas su-aalood kasoo jawaaba. Weliba su-aalo badan baan qabaaye. Waa haddii aad inaba caqli leedihiin.
Allah cisaar, qof horta dhalinyarana waa tahay Aad iyo aad qof fikrad aad aqligeed maasha Allah aad tahay, Allah ku xifdiyo.
Gooja caddana ninkii le baa u hadhaya ninkii le ninkii le baa gooja caddana u hadhaya insha Allah.
Waxaan malayn aabbaa garta goo jiray saad saad u kala dhigtaa aad aad ii cajib gelisay. Marka waa kula soo xiriiri doona, Allah ku guuleeyo abaay macanta, aad iyo aad qof aragti dheeraa tahay.